Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sareynta Shareecada, oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaabana aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala Cabdulaahi Macalin Dudaaye oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed. Xalaqadatan waxaan kaga hadli doonaa qodobeynta shareecada Islaamka. Ugu horeyn, intaan hordhaca barnaamijka gelin, Abukaati, kusoo dhawow barnaamijka Sareynta Shareecada.
Waa ku dhowaha, aadaadna mahadsantaha.
Abukaate, yani xalaqooyinkii hore waxyaabo badan aynu kusoo ogaanay oo ku saabsan xeer sameynta, ilaa aynu isla soo gaarnay inay dhici karto ama loo baahan yahay in bulsho muslim ah ay sameysato xeer, taa oo micnaheedu tahay in axkaamta shareecada Islaamka yani la qodobeeyo. Haddaba abukaate, waa maxay ama maxaa loola jeedaa qodobeynta shareecada?
Aada umahadsan tahay. Qodobeynta shareecada waxaa loola jeedaa in fiqhiga Islaamka oo hadda diiwaan gashan loo qoro qaab qodobaysan, lambaraysan, oo la dhihi karo qodob hebel, baragaraaf hebel, tirsi hebel, xaraf hebel, dabadeedna garsooraha oo ku khasbanaado dabaqaadda fiqhigaasi la qodobeeya si ay wasiilo ugu noqoto dabaqaadda shareecada.
Aad iyo aad. Dabcan abukaate, saa sheegtay in la qodobeeyo, sidaan wada ognahay innaga waxaan leenahay shareecadan waxay leedahay masaadir aad iyo aad u waaweyn, ilahaasoo loogu talagalay qofka garsooraha in laga soo qaato axkaamta, sida kitaabka Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah, sunnadii Nebiga, ijmaacii. Dabcan inagoo haysano ilahaas iyo masaadirtaas inagoo haysano, maxaan hadda yani qofku uu qodob inuu yani baahiya keeni karto waa maxay?
Aada umahadsan tahay. Si loo fahmo jawaabta su-aashan, waxaan u baahannahay wax yar oo hordhaca inaan ka sheegno masaadirta shareecada. Hordhacaas oo nuxurkiisa uu yahay, marka koowaad waxaan isku la meel dhigaynaa ama sax ah in shareecadu ay leedahay masaadir ama ilo laga qaadanayo axkaamta aadanuhu uu u baahan yahay in uu ku dabaqo noloshiisa. Masaadirtaasi waxay noqon kartaa midda mujtahidiinta ama culammadu ay isku waafaqsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin in ay xukunka sharciga ah masdar ama il u noqon karaan, kuwaas oo kale ah kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska. Waxaa kalantooday masaadirtaasi noqon kartaa masaadirta ay mujtahidiintu ku kala aragti duwan yihiin oo isku khilaafsan yihiin. Waxaana ka mid ah istixsaanka waxay u yaqaaniin, maslaxa almursala, aragtida saxaabada, dadkii naga horreeyey sharcigooda. Masaadirtaasi ama waxaasi oo dhan iyo kuwo kaleentoodba waxaa la yidhaahdaa ilaha shareecada ama ilaha laga qaadan karo xukunka sharciga ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kalentooda la yidhahdaa adilat alaxkaam asharciyana waa la yidhaahdaa, oo loola jeedo tubatuska aadanaha marka uu raadinayo xukunka sharciga ah. Masaadirtaasi ama ilahaasi oo kitaabka iyo sunnada ugu horeeyaan, Imaamu Alghazaali raxmatullaahi calayhi mar uu tusaaleynayey wuxuu ku tusaaleeyey in ay la mid yihiin geed miro ka baxayaan. Xukunka sharciga ah oo noqon karo tilaabta qofkaani ay qaadayso inay tahay mid waajib ah oo ay ku khasban tahay, inay tahay mid mamnuuc ah oo xaaraam ah oo inay samayso mamnuuc ay ka tahay, inay tahay tilaab qaadideedu ay bannaan tahay, Inay tahay tilaab qaadideedu ay habboon tahay, inay tahay tilaab qaadideeda laga habboon yahay, inay tahay tilaab ansaxayso, inay tahay tilaab burayso. Xukunkaasi sharciga ah ee laga qaadanayo kitaabka iyo sunnadana, Imaamulghazaali wuxuu ku tusaaleeyey mirihii uu dhalayay geedku. Haddaba adiladii ama ilihii wuxuu ku tusaaleeyey geed miraynaayo, axkaamtii sharciga ahaydna waxa uu ku tusaaleeyey mirihii geedkaasi uu dhalaya, oo sida geedkaasi miraynaayo aadanuhu uu ugu nafciyo oo uu ugu noolaado miraha uu dhalayo, ayaa kitaabka iyo sunnada axkaamta ay laga qaadanayo uu aadanuhu u baahan yahay in noloshiisa uu ku dabaqo. Oo sida geedka uu miro u soo saarayo ayaa kitaabka iyo sunnadana xukun u soo saaraya. Haddaba dadka ama aadanaha marka loo nisbeeyo geedkaasi miraynayo laba nuuc waayo. Mid awoodo in uu geedkaasi miraha gacantiisa uga soo gurto oo gacantiisa uu ku ciil baxo, oo waa nin yaqaano geed mira ka gurashada, oo cilmigii miraha lagu guranayana wuu yaqaanaa, mekanismki ama agabkii mirahaasi lagu guranayana wuu haystaa. Qofka noocaasa waa qof si toos ah geedka miraha uga soo qaadanayo oo gacantiisa ku cilbaxayo. Waxaa jiro qeyb kalentood oo aanan karin in geedka si toosa ama gacantooda ay miraha uga soo gurtaan, oo cilmigii mira gurashada aanan garanaynin ama mekanismkii miraha lagu guranaya aanan haysan. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin in miraha geedka looga soo guro ee la siiyo oo ay ku noolaadaan. Sidaasi si lamida marka loo yimaado kitaabka iyo sunnada oo ugu horeeyaan ilaha axkaamta sharciga ah, marka dadka loo nisbeeyo laba qaybood ayay ayaguna noqonayaan. Qayb lamida qaybtii mira geedka gurashada taqiinay oo loo yaqaano mujtahidiin, oo karto si toosa in xukumka sharciga ah ay uga qaataan kitaabka. Qaybtaasi waxaa la yidhaahdaa qaybta taqaano geed mira ka gurashada, qaybta karto oo awood u leh in kitaabka iyo sunnada iyo ilaha shareecada ay si toosa xukumka uga qaataan, qaybta taqaano maskax tuujinta oo awood u leh ama gaartay derajada loo yaqaano derajada ijtihaadka, oo leh shuruudo gaar a leh, cilmi gaara in la barto u baahan. Yacni markeedan ka hadli doonaa ijtihaadka, masale gaaraan uga hadli doonaa. Qaybtaasi waa qayb oo ayagu gacantooda ku ciil baxay, sida qaybtii geedmira ka gurashada taqiinaba gacantooda ay ugu ciil baxeen. Sida qaybtaasi gacantooda ay miraha ugu gurteen ayay ayaguna xukunka sharciga ah oo noloshooda ay ku dabaqayaan kitaabka si toos ah uga qaadan karaan. Waxaan ma bannaan yihiin mase ma bannaano, ma ansaxayaan mase ma ansaxayaan, ayaga iyo kitaabka, ayaga iyo sunnada cid u dhaxayso ma jirto. Sida qolada geedmira ka gurashada taqiina ee gacantooda ay ugu ciil baxeen ayay qoladana cilmigooda ugu ciil baxeen. Waxaa jirto qayb kaleentood oo la yidhaahdo muqallidiin. Waa qayb aanan awood u lahayn in kitaabka iyo sunnada si toos ah ay uga qaataan xukunka sharciga ah oo ay u baahan yihiin. Waa qayb aanan lahayn cilmigii xukunka sharciga ahay looga soo saaran lahay kitaabka iyo sunnada. Waa qayb aanan garanayn geedmira ka gurashada. Waa qayb lamida qaybtii miraha loo soo gurayo. Qaybta noocaasa waxaa khasab ku ah amaba ay u baahan yihiin in qaybta hore oo mujtahidiinta ah ee karto xukunka sharciga ah si saxa inay uga qaadato kitaabka, in qaybtaasi inta u shaqayso xukunka sharciga u soo saarto, U diiwaan geliso ama afka uga sheegto oo ay tiraa xukunka sharciga ah ee kitaabka sidan waayo. Qaybtan waa qaybta khalqiga uu u badan yahay. Qaybta mujtahidiinta aad ayay u yihiin, nisbe yar ayay aad u yihiin. Intaas markaan isla garanay, aan u nimaado garsooraha. Garsooraha u garnaqaayo laba qofood oo muslim ah oo ishaysato oo mas'alo ku doodsan oo qadiyad ku doodsan, waxaa khasab ah inuu noqdo qaybta taqaano geedmira ka guridda, qaybta awoodo si toos ah in xukunka sharciga ay uga qaadato kitaabka iyo sunnada, qaybta gaartay derajada ijtihaadka. Qaybtaas inuu noqdo ayaa khasab ah si ay ugu suurto gasho in dadkan uu si toos ah ugu dhaqo kitaabka iyo sunnada, si ay ugu suurto gasho in xukunka uu soo saarayo oo u cuskado ama uu kala soo baxo kitaabka iyo sunnada. Waa inuu noqdaa nin yaqaano camaliyatu istinbaati alaxkaami asharciya min alkitaab wasunna. Yani waa inuu yahay nin howsha shaqada xukunka soo saaridda kitaabka nin ku fiican inuu yahay ayaa khasaba. Ha yeeshee markii la waayey garsooro nuucaasa oo mujtahida oo awoodo in xukunka sharciga ah uu ka soo saaro kitaabka iyo sunnada, xukunka uu gaarayo inuu ka soo saaro kitaabka iyo sunnada, markii la waayey garsooro noocaasa, waxaa lagu khasbanaaday in garsooro laga dhigo mid maskiin ah oo aanan garanaynin geedmira ka gurashada, aanan awoodin in xukunka sharciga ah uu ka soo saaro kitaabka iyo sunnada. Qofka noocaasa oo garsooraha laga dhigay oo aanan awoodin in xukunka uu gaarayo uu kala yimaado kitaabka iyo sunnada, wuxuu ku khasban yahay asigoo muqallid ah, aragti uu qof kale ka qaatay oo mujtahid xukun uu soo saaray qof kalantoodoo mujtahida, inuu dadkan ku dabaqo ayuu ku khasban yahay. Okay, intaas markaan marayno, waxaa noo soo baxday garsoorahan muqallidka ah inaynan u suurtogelayn in si toos ah uu kitaabka iyo sunnada uga soo qaato xukunkii dadkan oo ku dabaqi lahay, maadaama uu yahay maskiinow aanan awoodin ama aanan gaarin derajadii cilmigaasi oo u baahnay. Halkaas marka la maraayo, marka si garsoorahaasi loogu fududeeyo dabaqaadda shareecada, waa in loo soo saaraa xukunkii sharciga ahay, oo cidda karta soo saaridda xukunka sharciga ah waa inay u soo saartaa, ayna u qortaa, u qodobaysaa, loona dhiibaa oo la yidhaahdo sidaan iyo sidaan u dabaq la yidhaahdo. Qodobaynta shareecada marka waxay ciyaaraysaa doorkii mujtahidka ee ku aadanayay in garsoorahaani muqallidka ah ee maskiinka ah ee aanan garanaynin qodobaynta shareecada, aanan garanaynin qaabka xukunka shareecada loogala soo saaro, in la caawiyo loona qodobeeyo. Si kooban markaan uga jawaabno su'aasha aheeday, maxaa khasbayo in shareecada la qodobeeyo maadaama garsooruhu uu si toos ah uga soo qaadan karo xukunka uu gaaraya kitaabka iyo sunnada? Su'aashaas jawaabteedu si kooban waxaa waaye in shareecada la qodobeeyo waxaa khasbaya in garsooraha maanta jiro oo muqallidka ah ounan awood u lahaynin in si toos ah uu uga soo saaro xukunka uu dadkani ka gaarayo kitaabka iyo sunnada, oo uu u baahan yahay in la caawiyo oo lagu caawiyo xukunka in loo soo saaro ee loo qodobeeyo ee uu qodobadaasi raaco uu ku khasban yahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sareenta Shareecada, waana xalaqadeenii afraad. Alabana barnaamijka waxaa igala qayb gala Cabdulaahi Macalin Abukato Dudaaye. Abukato, dabcan sidaa sheegtay, garsooruhu maadaama uu Garsoorayaasha aad sheegtay inaynan gaarsiinayn darajatul ijtihaad oo ay habboon tahay in wax loo soo saaro, soo lama dhihi karo howshaas waaba howl horey loo soo qabtay? Maxaa yeele waxaa jira culimmadeena, muxuu ahaa, islaamka kheyr Allah siiye, way inoo dadaaleen. Dadaalkii, muxuu ahaa, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga, muxuu ahaa, waxay ku sameeyeen, muxuu ahaa, in axkaamtii laga soo saaro ilaa la soo saaro wax maanta in u naqaano alfiqhu lislaami. Marka maadaama culimmadii ay dadaaleen oo juhuuddooda iyo, muxuu ahaa, ay soo saareen wax la yidhahdo fiqh islaami oo shareecadii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii laga soo saaray, fiqigaasoo maanta weliba aan ku xusi karno sida culimmada sida Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal, yacni a'immadaas, fiqigaasoo weliba ah fiqi maanta dunida si weyn, muxuu ah, ugu baahsan, dadaal iyo juhdi badan ay ku bixiyeen a'immadaas iyo a'immo kaleba. Marka maadaama fiqigaas iyo hore loo dadaalay, maxaa marka garsooruhu muxuuba kaga baahan yahay in hadda wax loo qoro, maadaama fiqiga islaamku yaal, maa isaga uu ka qaato?
Aadaa u mahadsan tahay. Sidaan horeyba u sheegnay, dadku waa laba nooc: mid waa mujtahid, midna waa muqalid. Dadkii mujtahidiinta ahay ee muslimiinta ahay ee adduunkan soo maray dadaal fara badan ayay bixiyeen. Waxay ogaadeen in dadka dhammaantood aynan awoodin in xukunka sharciga ah ay ka qaataan kitaabka iyo sunnada oo cilmigaasi aynan gaarsiisnayn. Sidaas darteed dadaal fara badan ayay bixiyeen, dadaalkaasi oo nuxurkiisa uu yahay in ay axkaamtii sharciga ahayd ay u soo saareen dadka oo shareecada intay kariyeen, diyaariyeen, bisleeyeen, ay in la dabaqa kaliya ay u baahan tahay. Sidaasna waxaa lagu diiwaan geliyey waxaa loo yaqaano alfiqhu alislaami, madaahibtiisa kala duwan, haddii uu noqon lahay madhab Shaafici, hadday noqon lahayd madhab Xanafi, hadday noqon lahayd madhab Maliki, hadday noqon lahayd madhab Xambali iyo madaahib kalantoodoo qaarkood aan la diiwaan gelin. Arrintaas marka runtii waa arrin ama dadaal weyn oo ay sameeyeen culammada mujtahidiinta ahaayeen, haba uga horeeyaana kuwii u dhoway qarnigii nabiga uu noolay ama qarnigii nabiga uu noolay laftirkiisa kuwa ku jira haba noqdaaneen. Waxaan leenahay waynoo dadaaleen, jazaahum Allahu cana khayr aljaza. Ha yeeshee garsooruhu weli wuxuu u baahan yahay in loo qodobeeyo shareecada iyadoo fiqigaas uu jiriyo dhowr sababood awgood. Sababta ugu horeyso oo uu ugu baahan yahay waxaa waaye in fiqigaasi qaabka uu u qoran yahay ay tahay qaab yara ka culus qaabka qodobada loo qoro. Waxaa dhacayso halka kitaab oo fiqiga ah in lagu wada qoro aragtiyada kala duwan, mararka qaarkood daliilka in la raaciyaa laga yaabaa, mararka qaarkood yacni masalada dhowrka qowlo ku jirta in la qoraa laga yaabaa. Waxyaabahaasi oo dhan waa waxyaaba keenayo in garsoorahan daciifka ah uu ku wareero, uu kala xulan waayo, waa in la tilmaami waayo, waxyaaba keenayo waa. Sababta labaad waxa waayey in madaahibta fiqiga ah laftirkooda ay hal mas'alo isku khilaafayaan, oo laga yaabo mujtahidkani xanafiga ah aragtida uu ka gaaro qadiyad mucayana ay khilaafsan tahay aragtida isla qadiyadani uu ka gaaray mujtahidka xanafiga ah. Ama si kale marka loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in mujtahidka shaaficiga ah uu soo saaro natiijo ka duwan natiijada uu soo saarayo mujtahidka xanafiga ah. Labada dhinac ee garsooraha hor imaanayo oo isla dacwoonayo waxaa laga yaabaa in masaalixdooda ayagoo ka duulayo ay kala cuskadaan labadii aragti, inay kala cuskadaana laga yaabaa, Waxaa laga yaabaa dhinac dhinacyada ka mid a inuu maslaxad u arko in xaqiisii uu ku helayo dabaqaadda aragtida mujtahidka Shaaficiga, halka dhinaca kaleentoodna uu maslaxad u arkayo dabaqaadda aragtida Xanafiga. Taas waxay keenaysaa, waxaa laga yaabaa inay keento garsooruhu inuu wareero. Limaada? Garsooruhu, sidan horeyba u sheegnay, waa garsooro muqallid ah, waa garsooro aanan awoodin in si toosa xukunka uu uga qaato kitaabka iyo sunnada. Sidaas darteed markii horeba wuxuu ku khasbanay inuu aragtiyadan mid ka mid a uu uun dabaqo uu saarsado.
Cafwan abukaate. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Sareynta Shareecada. Xalaqada su-aadan ayaynu ku dhammaystiri doonaa qeybaha kale barnaamijka. Waxaa idinla socodsiin waa walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.